Heesuu 4 sano ka hor uu soo qaaday Suldaan Seeraar oo lagu magacaabo 275.
Cilna gudashada 275 oo garaadla 275.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta Bilaal Morgal, isku soo noqosho wanaagsan. Welcome to another video. 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay, macnaha labadii cishe lasoo dhaafay, waxaa social media aad loo hadalhayay arrinta Cumar Barbar oo ku dhibaatoonaya dalka Norway.
War DJ Subeerow, war DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow, i badbaadiya.
Kadib markii ay xaalado badan laisla dhex mariyey oo qof walba yacni walba uu ray uu ka dhiibanayay, Cumar saanaa haysata, saan kala haysata, mar daroogu isticmaalay, mar waa la sixiray. Isaga dhanba afkiisa ka yidhi waxaa la isticmaalay sixir oo waa la sixray, sixirka lagu magacaabo black magic. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii uu live-ka soo galay, uu ka dhex qayliyey, yidhi: "War DJ Subeerow, war triangle-ka u badbaadi," isagoo u daaray arrin kale oo jiha kale u tilmaamay iyo barnaamijkii la dagaalanka nuurka iftiinka. Omar Barbar suu u joogay iyo xaaladiisu isbedeshay, mar loo sawiro waxyaabo kale, mar ay dadka ka agdhow ama familkiisa ay la noqdaan juudaan, uu leeyahay qof walba waa juudaan ee ha iisoo dhawaan, iga dheerow. Waxaana DJ Subeerow ninkan uu ku dhawaaqayo sanado ka hor wuxuu ka dhawaajiyey ama su-aal ah waxa la weydiiyey, macnaha saan maxay ka dhigan tahay, triangle-ka maxay ka dhigan tahay, isagoo ku jawaabay sida.
Calaamadan saan ah maxaa loola jeedaa?
Weligii su-aal lama gaban. Calaamadaas waa Illuminati ayay dadku qaar u haystaan, qaar waxay u yidhaahdaan waa New World Order. Waxa weeye adduunka in yar Ilaahay ka soko, in yar ayaa adduunka controlka ku haysa gacan Soomaalideena. Markaa haddaan kuu sheegaya jawaabta, Soomaalideena sideed weeye, saddex waa dumar.
Mashruucaaba ii
Wuxuuna sheegay sidoo kale inay ku jiraan sideed dhalinyar ah oo Soomaali ah, xaggay shan wiilal ay ka yihiin, saddexna gabdha ay ka yihiin. Sidoo kale dad badan ayuu shaki geliyey DJ Subeer markuu yidhi sideed dhalinyara oo Soomaaliya ayaa ku jirta. Sidoo kale waxaa jirta ama ay Soomaalidu dib u baadheen heesuu 4 sano ka hor uu soo qaaday Suldaan Seeraar oo lagu magacaabo 275. Maalinba maalinta ka dambeysa ayuu xaalku sii adkaa, social media uu sii rogmanaya, sababtoo ah shalaytadan waxaa la hadalhayay Cumar, maantana waxay dul taagan tahay Suldaan Seeraar oo heesu 4 sano ka hor uu soo qaaday hadda micnaheedu ay hadda u fasirantay. Waxaan u daarmay maxay tahay ama jawiga la geliyey Soomaalida ama inay sii tubaraacaan oy baadhaan sirahan ama waxyaabahan ku duugan fanaaniinta heesooda. Waxaan rabaa inaan isla fiirino heesta fiidiyoga. Lambarka dhinacaas kaaga muuqda lagu magacaabo 275 waa title-ka dhan ee heesta Suldaan Seeraar. Lambarkana waxaa caalamka looga yaqaanaa lambarka qarsoon. Macnaha Google haddaa ku qortay oo searching garaysid 275, waxa kuu soo baxaya nambarkii, nacam, angel number baa kuu soo baxay, lambarkii malaa'igta. Ayagu waxay yidhahdeen waa malaa'igta, laakiin waa shayaadiin. Lambarkana sida saxda ah waxa iskale kooxdan Illuminatiga lagu magacaabo. Lambarkan two haddii aan micnayno waxa weeyaan ama lagu dirayaa shaqo ayaa lagu dirayaa bilowga, waxaana lagugu tijaabinaya inaad ka soo baxdid iyo in kale. Nambarkan sevenkana waa natiijadii twodaad kasoo gudubtay, seven baa fuushay, yacni waa levelba level buu kasii wen yahay. Taas uu yahay waqti xaadirkan, yacni waa aaminay oo waxaa tahay nin ka soo baxay shaqadiisii. Two ayaa bilowgii lagu dhiibay, idna seven ayaa lagugu xigsiiyey. Fiveka ayaa ii hadhay. Marka fivena waxaa lagu sameeyey ballanqaad, taas oo lagugu ballan qaadayo inta cimrigaaga ka dhimanba in lacag lagaa dhargin doono oo magacaaga kor loo qaadi doono. Sidoo kale waxaa jirtay Suldaan Seeraar show weyn uu qabtay mar dhexdaaya 2022 waxay ahayd, ma garanay. Showgaas uu ka imise boqol oo qof ay daawanaysay uu ku dhex sameeyey calaamadda Illuminatiga ama triangle-ka loo yaqaano. Heesta Suldaan Seeraar videoga waxa uu ku bilaabanayaa wiil yar oo warqad la orday, 275 ay ku qoran tahay. Warqadaasuu la ordayaa, guriga ayuu la galayaa, gurigana waxaa hortaagan Suldaan Seeraar oo ka qaadaya. Sidoo kale isagoo dhar madow sita iyo koofiyad madow, yacni dharkan madow marka lagu leeyahay waxaa xidha oo keliya kooxda shayaadiinta. Bini'aadanka caadiga waa iska xidhaan, waa sax, laakiin calaamadan iyadu waxay u taagan tahay sidoo kale inay xidhaan qolyaha shayaadiinta ee loogu magacaabo Illuminati. Horta midan Ilaah ayaa naga og, sababtoo ah qof walba inuu fududaado uu qofkan wuxuu ahayn uu dul saaro mana fiicno. Arrinta Cumar Barbarna Ilaahay ha soo afjaro oo mid xaalkeedu fudud yahay ha ka dhigo. Muuqaalkana haddii aad ka heshay like saar, channelka haddaa ku cusubtana subscribe dheh. Tan iyo intaan kulmi doono muuqaalka muuqaalamida, see you again.
Ilaahi kuuma iika abuuro imtixaanigu filane.